Ugu horeyntii, bal waxaad iiga warantaa maxay kaaga dhigan tahay ama Somaliland ay uga dhigan tahay aqoonsigan?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta waynu ognahay Somaliland in badan bay ku taamaysay inay hesho ictiraaf. Ictiraafkana waxaa hortaagnaa inta badan Somaliland dadaal badan way gelisay, laakiin waxaa hortaagnaa mar walba arrimo la xidhiidha, ama ha noqoto Africa, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto wadamadan Middle East ha noqoto, ama dowladahan kale ee daneeya ee actors ka taliya Europeanka ama America ka taliya ayaa horta qadiyadda hortaagnayd. Qadiyadaasna waxay ka dhignayd oo markaanu la hadalno wadamo badan oo ka America ka mid yihiin, dal walba wuxuu ka cabsanayay oo leeyahay: "Anigu noqon maayo dalkii u horeeyay Somaliland ictiraafa, laakiin haddaa keentaan dal Somaliland ictiraafa, will be the second, will be the third." Adeeg marka kolleyba dee waa siyaasad darahooda, nin walba siyaasad gaaru ka eegaya meelo gaara. Marka horta caqabad bay ku ahayd arrintaasi. Tan haddaan ka hadlay imika dhacday iminka wiigan ee soo cusboonaasatay ictiraafka Somaliland, anigu Cabdirasaaq ahaan iyo urur ahaanba waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa wax lagu farxo weeye, waa nidaam, waa maarata wax usoo kordhay dee wax Somaliland intaa ku taamaysay, ictiraaf raadinaysay. Waxaanay furaysaa albaabo badan, albaabo badan bay furaysaa, waayo shacabka Somaliland 34 sannadood bay sabrayeen.
Waayahay, dadka naqdinaya arrintan ee u arka Israel ayada laftarkeeda, xataa dad baa duraya dowlad ahaanteeda wadamada Muslimka iyo dunida inteeda badan, waadna la socotaa sidii buuqa faraha badan ee ayada looga soo horjeedo ee looga lobbying gareynaya Israel ee maaragtay kala kulantay fagaarayaasha caalamka shirkii ugu dambeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Sebtembar dhacay. Maxay soo dumi kartaa marka Israel ayadoo ayadaba teeda u yaaban in hadda aqoonsi ay siisay Somaliland? Maxay kusoo kordhin kartaa?
Horta mid waa xaqiiqa jirta marka runta laga hadlaayo. Waxaynu ognahay dowladda Israel yada maanta waa dowladda ugu awoodda weyn Middle Eastka. Awood markay noqoto siyaasad, hadday noqoto military, hadday noqoto siyaasad, waa dowladda ugu awoodda weyn leh Middle East countries. Waa talabaad, waa dowladda markay noqoto siyaasad ahaan Maraykan siyaasaddiisa, waa dowladda iyadana ugu dhow American siyaasaddeeda. Amerikankuna uu yahay maanta hadday noqoto caalamka, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto military, maanta waxaynu ognahay in Maraykan looga daba fadhiisto. Marka horta yaan la dhayalsanin arrinka Israa'iil oo ma laga dhigin oo Israa'iil caynkan maa, laakiin waa xaqiiqadu jirta. Waxa weeye Israa'iil inay tahay dowlad awood weyn inay ku leedahay oo very influential marka laga hadlayo, dee saameyn weyn ku leh kow Middle Eastka iyo Maraykan labadaba. Marka taa waxaan ka leeyahay waa wax aan waxba ka jirin, waayo maadaama ay dowladdaasi dee jirto, dowladda intaa ay leedahay laleeyahay ayada aman jirinba, dee lama maaragtay lama odhan karo dowlad aan jirin weeye. Waa dowlad saameyn kule adduunka, waa dowlad saameyn kule Middle Eastka ama Bariga Dhexe, waa dowlad saameyn kule America, waa dowlad saameyn kule Yurub. Adeeg hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto military, hadday noqoto siyaasad ahaan, intaba waa dowlad runtii siyaasadeeda mar walba laga hadlo.
Waaya, wadamo badan oo wadankii Soomaaliya ama Africa oo dhanba galaangal ku leh, oo hadday noqoto Turkiga, hadday noqoto Qatar, hadday noqoto AU, hadday noqoto dhinac markii laga fiiriyo xataa Maraykanku, waa Madaxweyne Donald Trump waxa uu yiri: "Anigu ma igu jirto inaan dhowaan aqoonsado," sida tallaabada ay qaado kaleeto Somaliland Israel ay sameyso kaleeto. Hadday noqoto IGAD-da ugu dambeysay, dalalka caalamka, Sacuudi Carabiya, kulli waa soo hadlayaan oo arrintan way diidan yihiin. Marka iyadoo la diidan yahay, iyadoo Israel la durayo, mar kale saameynta ay reebi karta maxay tahay idin leedahay?
Horta mid waa diblomaasiyadda siyaasadeed. Ninka hadlaya ama Turkiga aad ka dhawaajisay ama ka dhawaajisay Masar oo kale, waxaynu ognahay Turkigu haddaynu soo qaadano tusaale ahaan waa dowladdii ugu horreysay markay noqotay Israa'iil ay tahay dowlad baan ku dhawaaqaynaa, waa nimankii ictiraafay. Masar safaaradda ugu ballaaran ay ku leedahay Yuhuuddu ay ku leedahay Middle Eastka waxay ku taalla Egypt. Adeeg taasoo Turkigu dhaqaalaha badan uu geliyo Yuhuudda ama baacmushtarku leeyahay aad bay ballaaran tahay. Waxaa taa kaloo soo raacda markaynu eegayno carabahan kale.
Haddii ninka Sacuudiga oo kale la hadlay, ninka boqorka Sacuudigu inuu soo dhaweeyey wadahadalka Israa'iiliinta lala xidhiirayo, lala furayo baacmushtar iyo lala furayo wadahadal lala furayo. Waxaynu ka hadlaynaa arrintan Ibrahim Accordka laga hadlayo oo 20 wadan oo muslimiini ay ku jiraan. Adeeg haddii Morocco ka mid tahay, Suudaan ka mid tahay, adeeg marka
Suudaan, Morocco iyo Imaaraat wadanaan ahayn miyaa ku jiro?
Inta horta iminka inta heshiiska ay la gelayaan ayagu ilaa 20 wadan baa la sheegay leeyihiin, waxay leeyihiin heshiis gooni ay leeyihiin Israa'iiltu la leedahay. Marka lama odhan karo caqabad bay Somaliland ku tahay, lama odhan karo. Ta kale, Somaliland ictiraafka arrinta Yuhuuddu ay keentay, Israel keentay, waanu ictiraafnay yidhaahdeen, laakiin wax intaa dhaafsan oo aynu ognahay ma jiro. Dal iyo dal way ictiraafaan. Hadday u arkay Somaliland maanta, waxaa Somaliland loo arkayay dal ah marka la eegay miyay kasbadeen? In badan baa leeyahay la isweydiiyey su-aasha. Maaha Israa'iil qura, Maraykanka naftigiisa iyo wadamadan EU-du iyo Afrika naftigeeda, African Unionka naftigeeda laga hadlayo, dee waa kii u soo diray, wax qoran weeye, waa kii mission waxay yidhahdaan xaqiiqa raadin ay Somaliland usoo direen. Warqad bay ka qoreen, waxay leeyihiin reportka dhiibeen waxay Somaliland in la aqoonsado way istaaheshaa, way diyaar weeye.
Khatarta dhinaca amniga madiin muuqataa Xuutiyiinta saldhig ayadoo ay raadinayso? Dabcan Israel waxa ay doonayso keliya maaha inay Somaliland u danaynayso, laakiin ayaga waxay ka dhex arkaan laftooda dantooda Bariga Africa, gaar ahaan Somaliland saldhig inay ka samaystaan. Waxaa laleeyahay dagaalka Xuutiyiinta halkaas 1 milyan oo Falastiiniyiin oo laga yaabo in heshiiska ay ku jirto la keena ayaa dhici kartaa laleeyahay. Dabcan heshiiska waad iga warrami doontaa, laakiin khataro noocaas ama kuu muuqdaan, Cabdirasaaq?
Ma waxa kuteenta ah ee Soomaalida horta waxaan jecelahay dad fabrication sameeya mise wax xaqiiqada jirtaa? Waxaan halkan ka caddaynaya, sheegaya heshiis Israa'iil iyo Somaliland dhex maray oo la leeyahay Falastiini baa la keenayaa Somaliland ma jirto. Shacabka Somaliland waa shacab muslimiina, waa shacabka keliya ee calankooda ku qoray "Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah" uu ku qoran yahay. Adeeg marka Sacuudiga laga yimaado, awood baa macnaha ka dambaysa. Waa shacab muslimada aaminsan, waa shacab inay muslimiin yihiin aaminsan, waa shacab inay Afrikaan yihiin aaminsan, waa shacab inay qadiyad Soomaaliya kamid yihiin, ummad Soomaaliya aaminsan. Marka shacab la odhan karo hadalkaa lagu odhan karaa, aniga waxay ku tahay qof kalena ceeb bay ku tahay. Adeeg oo xumaanta u jeeda qofkaasi, qof waxaa waayo ummad muslimiina oo weliba qadiyadda iyo muslimiintu ku adag tahay baanu nahay haddaan shacabka Somaliland nahay. Marka shacab la odhan karo maaha dad baa lasoo raraya laidin keenayaa. Waa dacaayad aad u jaban oo laga wado meelo kale.
Waayahay, dadka naqdinayo dhinaca amniga in Israel ay doonayso strategically meel ay kala dagaalanto inay Xuutiyiinta noqoto Somaliland, ma ku jira heshiiska in saldhig laga siiyo Mandab?
Horta Somaliland hadday heshiis cid la siinayso iyo la gelayso, waxay leedahay Somaliland baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay, aqal saray leedahay. Heshiis uu nin iska gaari karo Somaliland waa Somaliland waddan dimuqraadiya weeye. Heshiis intuu madaxweyne iska galo odhanayo waxaasaan yeelayaa, ayadoon baarlamaan lasoo marin oo aqalkiisa lasoo marin oo goli wasiir ma jiro. Ta kale aan ku hadhay saldhigga, hadday noqoto Xuutiyiinta Yeman, anigu ma qabo Somaliland iyo Xuutiyiintu waa dad isku dhow weeye, waa dad dhaqan ahaan, diin ahaan, isoo dhawaansho ahaan. Oo aniga kale waxa la yidhahdaa Cadan baa la yidhahdaa, marka familiga Cadan bay ka yimaadeen.
Cadan waa
Marka eeg, shacab loo kala dhex gaadi karo, loo kala sheekeyn karo ma nihin. Anigu ciidan isaga dhownay Yamanta ma jirto. Haddana Somaliland nahay, waa dalan darisnahay. Yamanta Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, anagu waan soconaa, shaambiye badan ku leenahay. Marka arrintaas anagu ma qabo inaanu mana yeelayno dhibaato laga soo gaarsiinayo Yaman in Somaliland gudaheeda laga sameeyo, ma dhacayso. Shacabkina ogolaan maayo, waayo dee annakii baa ka mid a oo walaaltinimo u arkin in shacab Yamanta marka la eegayo. Tan waxaa kusoo dhigay saldhigga militariga. Anigu waxaan qabaa saldhigga militariga, waxaan ognahay nimanka maanta doonaya inay saldhig mari samaystaan ee arrintan ku hawlanay waa Maraykan weeye. Xaqadoo taa weeye. Somaliland heshiis bay la gashay dowladda Maraykanka.
Heshiiskaasina uu socday hadda weli lama maartay, lama soo bandhigin, lamana diyaar, lama soo maartay, iyadoo diyaar lama keenin. Laakiin Somaliland waxay qaadatay heshiis ah in ay Maraykanka la shaqeeyaan, inay dowladda Maraykanka, saldhigga Maraykanka waxbuu codsaday, ayagana waxbaan dhaafsan. Anigu waxaan qabaa arrintan taagan ee maanta halkan taagan ee ictiraafkana inuu kow ka yahay Maraykanku.
Marka dabcan guddiyada dadkii loo bingareynaya muddana waad ku jirtay oo arrintan inta aan ogahay dhinac kasoo karkarinaya, Washington DC na dabcan waa degan tahay. Bal marka waxaad iga warantaa Maraykanka lugta uu ku leeyahay heshiiskan.
Horta waxaan qarsoonayn oo adigu qof wariya suxufiyaa tahay, wax akhriya ee la socda Geeska Afrika, waxaan ognahay Maraykan, weliba American jooga Washington, siyaasadeeda ka warayo, og howlaha Maraykanka socda, og inay militarigu Maraykanku Somaliland tagaan, og inay Somaliland militarigu ay Berbera ka samaysteen already saldhig. Awood aad u weyn baa jirta oo Maraykanku uu danaynayo Somaliland. Sida ay sheegeen, hadday noqoto nimanka hadda ololeeya Somaliland oo hadda sharci baa yaalla, dawnoonay sharci baa yaalla aqalka Kongresska, sharci baa yaalla leeyahay Somaliland hala ictiraafo. Adeeg waxaa kuu soo raacaa kiimika la baaskareeyey dhowaan.
Arrintan Ted Cruz uu wado mise wax ka ballaaran?
Ma wax ka ballaaran baa jirta. Waxaa ka banaanay tii la kala saarayay Somaliland iyo xisbigii sharciga soo baxay dhutee HR 5300 ga ku jiray ee la leeyahay kow lagu amrayay safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, la leeyahay waa in xafiis ka furataan Hargeysa ka furataan, waa in la kala saaraa Soomaaliya iyo Somaliland. Adeeg weliba la mariyey baarlamaankii oo la mariyey. Marka anigu waxaan qabaa arrin uu Maraykanku doonayo u arkay Somaliland. Muxuu arkay ka doonaya waye su-aasha waxa weeye, yes, Somaliland, laakiin Maraykanku muxuu ka arkay Somaliland? Wuxuu ka arkay uma doonaysa inay dimuqraadi dhisto, uma doonaysa inay horumar urto, uma doonaysa inay diyaar u tahay inay baac mushtarka la shaqayso. Annagu taan iibinaa urur ahaan SLSAG, markaanu la hadlayno Maraykanka ama aanu qoraal qorayno, waa intaa waxaan iibinaa. Ma iibino nacayb ummad kale, ma iibino maaragtay xifdi kale Soomaaliyeed. Waxaan iibinaa war meeshan waxaan u baahanahay inaad ka samaystaan waa dimuqraadi baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa East Africa inaanu noqono model, role model East Africa noqono, waa ummad Soomaaliyeed laleeyahay waa nimankani waa Soomaali weeye asalkoodu, haddana waxay doonayaan Soomaalidina wax ka dhacaya maanta waa la arkaya, waxaa inagu dhaca maanta, ceebta inagu taagan haddaynu nahay Maraykanka waxaa taagan waxa weeye waa anigu waxaan qabaa waxaa ka mid a dee dowladda Soomaaliya ka jirta wax ayaa kow ka ah.
Madaxweyne Donald Trump, sida wargeysyada waaweyn ee Maraykanku ay sheegayaan, waxa uu yiri waxba kalama socdo heshiiskaas, waxba kalama socdo Somaliland xataa maxay tahay, meelaha qaarkood ayaa lagu soo qoraya wargeysyada qaarkood. Waxaa kaleetoo jirta inuu yiri mar xataa sida tallaabada ay sameysay Israel ma qaadi doona annaga. Maxaad kala socotaa Maraykanka iyo si gaar madaxweyne Donald Trump?
Yes, waan arkayay meelo la wareejinayay, laakiin markaan u guurgalnay anagu arrintaa inaanu baadhnay, waxaan oganay arrintaas inay wax ka jira jirin. Meel Trump lagu waraystay iyo meeluu statement ku bixiyey anaanay jirin. Waxaan ognahay hadda ninka madaxweynaha, prime ministerka waxaan leeyahay Israel, waxaa imanayaa Maraykan buu kusoo socdaa British Monday buu imanayaa. Waxaan yidhi waan kala hadlaynaa arrintan Somaliland. Marka anigu ma qabo, aan ku celiyo hadalkayga, anigu ma qabo arrintan inuu ka dambeeyo Yuhuudda ka dambeyso ama Israel ka dambeyso. Arrintan waxaa qabaa inuu arrin Maraykanku, danaha Maraykanku uu leeyahay uu wato weeye.
Marka Maraykan aqoonsigu ma sameynaya iyagana Somaliland?
Wallahi dee taasi waa iyada u taallaa, laakiin anagu saansaantaan ku aragnay ilaa hadda, hadday noqoto Congresska, hadday noqoto nimanka kale lobbyist groupska aan anagu xiriirka la leenahay, waxay u muuqataa waa dee wabay qirteenba. Hadday noqoto Ted Cruz baa kamida, ninka kale ee kasoo baxa Pennsylvania kamida, waxaa kasoo baxa ninka kale Ohio, Idaho kasoo baxa kamida, ninka Tennessee kasoo baxa, Georgia kasoo baxa. Hadeeg marka dad badan oo Maraykana oo Congressa oo ilaa imika dee dhowr iyo toban gaadhaya ayaa waxay u ololeynayaan in Somaliland Trump ay yidhahdaan aqoonso. Marka anigu waxaan qabaa waa arrin diyaara uu Maraykanku ay u dhowdahay, possiblena inuu aqoonsado.
Waayahay, waxaad iga warantaa marka waxaa jiro hadalhayn la xiriirta in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqday Israel bishii 10aad ee sanadkan ina dhaaftay, Octoobar. Marka taasi maxaad kala socotaan?
Horta waa ayaan dara weeye in maaragtay war aan jirin inay dadku social media laga sheego.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan ee Somaliland meel nin qarsoona maaha, nin dhuunta maaha. Hadduu doonayo waddanka Israel, hadduu doonayo wuu tegi karaa.
Shalayba wuu qirtay inuu tagayo, wuxuu yidhi waa imaanaya.
Ha, waa imaanaya. Marka arrintaas may dhicin. Warkaana waa war dee anigu waxaa qabaa dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku xodxodato Carab oo kaar kale xoqoto, laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan meeluu ku tegay Israa'iil lama hayno, annaguna ma hayno, waanu ka war haynaa, manuu tegin, waa ma jirto arrintaas.
Wadamo badan oo Carab iyo kuwo Islaam inay idinka sii fogeynayso tilaabadan ma kuula muuqataa? Oo dabcan haddii ay Somaliland ama aqoonsan lahaayeen ama ay soo dhaweyn lahaayeen, dhinaca kale inay u arkayeen Israa'iil mid haadaan kasii ridayso.
Maya, laakiin taa waxaa ka wanaagsan. Maanta waxaan ka jeclaa anigu Cabdirasaaq ahaan, maanta waxaan ka jeclaa 34-kaas sannadood Somaliland sugaysay inay wadamada Carbeed Somaliland la yidhi kasoo xorriyad bay keeneen, dhibaataa ku dhacday, way dagaalameen, dalkoodii bay xoreysteen. Hadeeg nacayb iyo cunfi iyo xaasid kuma jiro, laakiin intaasoo lagu hayay xiqdi, intaasoo lagu hayay xaasidnimo, intaasoo dabagal lagu hayay, hadeeg oo maanta weliba lala daba taagan yahay, ma noolaan kartid, anaa kule, ma isma xukumi kartid. Hadeeg ninkuu yidhi maya, haddee waxaan ognahay labada qof way isguursan karaan. We know marriage is marriage, waanay kala tegi karaan hadeeg, laakiin in la isxagxagto waxaa laga wanaagsan in si wanaagsan loo kala tago.
Soomaaliya inay doonayso qarannimadii iyo midowgii iyo ishaysadkii Soomaaliya oo mid ah siday ahaan jirtay, Somaliland marnaba ma ka suuroobi kartaa?
Ma dhici mayso, ma dhacayso. Ma wax xaqiiqaa jirta. Anigu hadda waddanka waan tagaa, waan ka imi hadda, waxaan ka imi August dhowd baan ka imi waddanka tegey, sanad walba waan tagaa. Ma arkaayo shacabka reer Somaliland diyaaru maaha inay arrintaa galaan. Waayo, sabab baan kuu sheegayaa. Ma aha inay Somaliland Soomaaliya necab yihiin. War dhibaata ina kala gaadhay, wixii inagu dhacay wayna kala gaadheen siyaasad ahaan. Hadeeg shacabka reer Soomaaliya dee Xamar, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, waa laga shaqaystaa, baacmisirku isku furan yahay, dadku isku furan yahay, laakiin siyaasad ahaan, politically we cannot, ma wada noolaan karno. Soomaalida waxay tiraahdaa miyay baabacada biyo miyay baabacada doo ka soo baxaa soo maaha maya wey. Ma arko Somaliland oo dib dambe Soomaaliya la midooda. Midda kale, intay Soomaalidu leedahay ma go'i kartaan ama waxa ma yeeli kartaan, ma shaksiga waxa anigu doonayo mise waxa adigu doonayso? Waxay ma la isweydiiye war shacabkani maxay doonayaan, annaga maxaanu doonaynaa? Annaga jiritaankayga, noloshayda iyo dadkayga, dalkaygu ma adaa igu khasbaya waxa doonaya mise waxbaynu yeelan karnaa? Haddaan ku yidhi maya, adnaa leedahay ma adna hadlay, waxba waan jiidin.
Khaladaadka haddii la saxo, jidkii la falo oo maaragtay xaajada laysku dayo bal in meel wax la isugu keeno.
Khaladka dhacay anaga ka mas-uulahayn. Adeeg Somaliland waxaa ku dhacay ayada ka mas-uulahayd. Waayo baan ku shabaab xabsa loo waa weeye 60kii markii la isku daraayey Soomaaliya iyo Somaliland, dad caadifad Soomaaliyeed qaaday oo jecel Soomaalinimada, oo ilaa hadda anaku haddaan reer Somaliland waxaan soo aragnaa Soomaalida runta ah ee Soomaalida jecel inaan anaka nahay. Adeeg taa wixii ka dhacay waa la gaadhay oo lagu noqon maayo, wayna ka war haynaa. Dhibaato intaa le wadamana diyaar looma noqonayo. Adeeg marka iyadoo khasaare dhacay la ogyahay, naftaa la ogyahay, khasaare dhacay la ogyahay, wixii 300 oo sannadood, 300 years baa la dhisayay waddankan Somaliland, mar maalin baa laga caydhoobay. In dib dambe taa loo noqdo, mar dambe lagu dhiirado ma dhacayso.
Maxay tahay tillaabada xigta haatan aqoonsiga Israel?
Somaliland ama Israel ha aqoonsato ama yaan la aqoonsanin, waxa weeye Somaliland, annaku Somaliland ahaan, shacab ahaan iyo dal ahaan waxaan u aragnaa inaanu istaagi karno keligayo oona shuban karno. Ummadda Soomaaliyeed ee hadday noqoto maamul, anu ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti joogta, waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Kilinka Shanaad, waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Kenya, waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Soomaaliya.
Shacabku Shanta Soomaali adeeg, shantii Soomaaliyeed waynu ognahay halkooda joogaan maanta.
Shanta Soomaali.
Kilinkii shanaad wuu tegey, ma soo noqonayo. Jabuuti way tagtay, ma soo noqonayso. NFD way tagtay, ma soo noqonayso. Labadii Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland way isu yimina, ta kala gaadhay waa loogyahay. Haddaba ma faa'iida ku jirta, ma wanaag baa ku jira in la isxagxagto iyo in inaag loo kala tago? Anigu waxaan qabaa maanta waxaa ka wanaagsan lahayd dowladda Soomaaliya halka ay martay Israa'iil ayagu mara.
Waayahay, dhinac markii laga fiiriyo, waxaa jira gobollo Somaliland ka mid ahaa oo hadda go-ay, maamul goboleedna samaystay, dowladda Soomaaliyana xiriir la yeeshay. Waqooyi Bari hadda la magac baxay. Somaliland hadday shalay Somaliland ahayd, ayadii laftirkeeda ma dhamo oo ayadii baa qeybo kale noqotay. Shacabka dhinaca kaleeto ama reer Khaatumo ah, tixgelin intee la eg bay idin leeyihiin ayaga laftirkooda inaad aragtidooda eegtaan?
Shacabka waa horta shacabka shacab wada dhashay weeye, waa shacab walaalaa, waa shacab isu awowa, waa shacab isu abtiya. Anaa ka mid ah adeeg. Shacab kala tegaya maaha, waa shacab ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag isu haya. Hargeysay maanta la wada joogaa, Burcaa la wada joogaa, iyadoo caynkaa la yahay oo leeyahay waa waxaa gobolka leeyahay, haddana waa la isdhex joogaa.
Dabcan waa la isdhalay.
Waa la isdhalay, ummaddii waa isdhashay, waana la heshiiyaa. Anigu waxaan qabaa shacabkaasi in heshiisku uu diyaar yahay. Adeeg, waad aragtay Ceer Gaabo, waad la socotay wixii ka dhacay in lagu heshiiyey. Tanna way dhacaysaa, arrinta Laascaanood way dhammaanaysaa. Shacab kala tegaya, shacab maaragtay waa dadku isqaban karaa, waxbaa la isku qaban karaa, laakiin shacab waxaan arkaa walaalaa, wax wadale, wada noolaan karaa, weligoodna wada jiri jiray, isdili jiray, wada heshiin jirayna.
Somaliland keligood ma go'i kartaa iyadoo ay ka maqan tahay Waqooyi Bari?
Haddii lagu heshiiyo go'aanka, haddii lagu heshiiyo iyadoo la ixtiraamayo ogolaanshahooda, annaguna ixtiraamayno ogolaanshaha iyaga. Waxaa weeye Somaliland xad bay leedahay adeeg. Marka taas waxay u taallaa heshiiska lagula gelayo goboladan. Adeeg, heshiiska haddii laisla gaadho waxay ka ayaga, laakiin waxa weeye Somaliland xadkeedii weliba halkiisii cid taaban kartaa iyo cid ka hadli kartaa oo aan dadka Somaliland ku jira ahayn gudaheeda ma jiro.